Waa mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa ka qayb galaan muslimiinta, dagaal bannaanka u soo saaray munaafiqiintii ku dhex dhuumanaysay muslimiinta, dagaal laga bartay casharo badan. Xalanqadeenan waxaynu ku eegi doonaa dagaalkii Uxud. Halkan waa Caasim Media, waxaad ka daawataan taariikhda siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maantana waxaa idin wadaa dagaalkii Uxud. Intaynan u galin xalanqadeenan, afaf yar oo ku aadan tawintaydan, anima ay huuriye mana lihi khibrad tawineed, balse waxaan jeclahay inaan idin faa'iideeyo waxaan idin faa'iideyn karo. Waxaa laga yaabaa inay daawanayaan dad badan oo iga fiican dhanka tawinta, marka wixii khalad aan ku dhaco ha la iga saxo. Haddana kusoo dhawaada xalaqadeena maanta.
أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب.
Intaynan u galin sheekada dagaalka Uxud, in yar aynu dib u laabanno dagaalkii Beder. Wixii dhacay Beder, Quraysh waxaa laga leeyay raggii ugu waaweynaa uguna muhiimsanaa Quraysh, sida Abijahal, Cutba iyo Umaya ibnu Khalaf. Reerka waxaa hoggaanka u qabtay Abi Sufyaan. Quraysh ayaa ka harsan weysay jabkii kasoo gaaray dagaalkii Beder. Abi Sufyaan ayaa soo abaabulay dagaal ka dhan ah muslimiinta. Quraysh ayaa soo baxday si ay ula dagaalanto muslimiinta. Abi Sufyaan ayaa soo abaabulay ciidan tiradiisa gaaraysa 3000 oo dagaalyahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhankii soo baxay isagoo hogaaminayo 1000 dagaalyahan. Markii ay sheekada halkan marayso, in la oran jiray Cabdullaahi bin Ubay bin Salool oo ahaa madaxa munaafiqiinta ayaa la soo laabtay 300 oo munaafiq. Sidaas ayaana ku noqotay tiradii muslimiinta guud 700 oo dagaalyahan oo keliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo gaaray buurta Uxud, wuxuu amray 50 dagaalyahan inay fulaan buurta la yidhaahdo Jabal Ruumaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana ku amray raggan inaysan ka soo tagin buurta haddii ay guulaystaan muslimiinta iyo haddii lagu guulaystaba. Waana halkan meesha ay ka bilaabanayso qaladkay ku dhaceen muslimiinta una sababay in laga guulaysto dagaalkii Uxud. Bilowgii hore ee dagaalka waxaa ku gacan sareeyay muslimiinta haddii aysan ahaan lahayn raggii ka soo degay buurta, raggii loo halsaaray inay ka ilaaliyaan muslimiinta dhabarjebinta la saarayna buurta Jabal Ruumaa ayaa ka soo degay buurta ayagoo u malaynayo inuu dhammaaday dagaalka. Amiirkii ayaa xasuusiyey amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa inaan laga soo degin buurta haddii ay guulaystaan iyo haddii lagu guulaystaba, laakiin way ilaaween. Waxaana buurta ku soo hareeyay amiirkoodii iyo in yaroo ka mid ah raggii buurta la saaray. Khaalid ibn Waliid oo hogaaminayay xilligaas ciidan ka mid ah ciidankii Quraysh ayaa arkay fursaddan meesha ka bannaan buurtii Rooma oo maran. Xagga dambe ee muslimiinta ayuuna ku soo sameeyey dhabaarjebin, waana tii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka digay inaysan ka soo degin buurta. Quraysh ayaa u faafiday si ula kac ah in la dilay nabiga calayhi salaatu wasalaam si loo dareensiiyo muslimiinta niyadjab uguna caajisaan dagaalka, yaraatan wax iska cabintooda dhanka dagaalka ah. Ciidan hoggaankiisa la dilayna waxaa fudud inuu jabo. Quraysh ayaana u gun lahayd taas. Faafinta warkaa beenta ah, muslimiintii ayaa dareemay niyadjab, waxayna yidhaahdeen, maxaan u dagaalamaynaa haddii la dilay Muxamed? Qaar ka mid ah ayaa dhiirigeliyey, waxayna ugu jawaabeen, haddii la dilay Muxamed, u dagaalama diinkiina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sugnaaday dagaalkii Uxud. Qaar ka mid ah saxaabadiisa oo ka mid yahay Abubakar Sadiiq radiallahu canh iyo Cumar, Cali. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo wajahday dhibaato daran, wuxuuna muujiyey sabar iyo sugnaasho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la dakhrayay wejigiisa, waxaana jab ka soo gaaray mid ka mid ah alkaha. Shacabkii Madiina ayaa soo gaaray warkan. Gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam Faatima ayaa u timid, wejiga ayaa ka dhaqday dhiigga, Cali ayaan biyaha ugu shubay. Dagaalkii Uxud muslimiinta waxaa laga dilay in ka badan 70, halka gaalada laga dilay 23. Dhanka muslimiinta ayaa ka mid ah raggii la dilay Xamsa bin Cabdilmutalib, adeerkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, laguna magacaabay Sayidu Shuhadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka murugooday, wuxuuna amray in la aaso dhammaan shuhadada, laguna aaso dharkooda aan laga saarin. Markay muslimiintu ku soo laabteen magaalada Madiina, waxaa ku jeesaysay Yahuuddii munaafiqiintii. Dagaalkii Uxud wuxuu ahaa ashar muhiim ah oo lagu baray muslimiinta adeecadda rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo hoggaansanka amarka hogaamiyaha dagaalka. Inkastoo ay dhacday guuldarro, haddana muslimiinta qalbigooda Allah subxaanahu wa tacaala ayaa adkeeyey. Waxaana soo degtay aayad dhiirigelin ah lagu dhiirigelinayo muslimiinta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ha murugoonina, hana jabin idinka kugu sarreeya haddii aad tihiin mu'miniin. Haddaba gebagabadii iyo gunaanadkii dagaalkii Uxud waxaynu ka baran karnaa casharo badan oo ay ugu horreyso.
Qaadashada marka nabiga calayhi salaatu wasalaam faa'iida noogu imaan karta. Waxaa sidoo kale ku baran karnaa inay jiraan kuwa Allah subxaanahu wa tacaala uu doortay, loona doortay inay noqdaan shuhadada Alleh. Halkaas ayaanu kusoo gunaanadeynaa xalanqadeenan maanta. Waxaa idiin soo tabinaya anigoo Caasim. Haddii aad nagala socotaan YouTube, waxaad naga daawanaysaan Caasim Media, sidoo kale Facebook Caasim Almayawi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.